1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Lacagtan tani waa 10,000. Tani iga guddoon marka walaal.
Aa kaa guddoome.
Doolar diro intuu maalin qadada iska afxiro, qadada keliya maalinta iska daysid baa beerka walaalka ku badbaadinaysa. Berri isagoo cagihiisa ku istaagay baad arkaysaa haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay badbaadinayo. Fideogaas maanta xujaan wadaa, fideoga inoo sheer gareeyo horta kulligeen isgaarsiiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Farxaan Diraac weeye. Maanta waxaan la joognaa ninka la yidhaahdo Abshir oo maalmo ka hor aan idiin soo gudbiyey warbixintiisa. Abshir intii horey fideogiisa u aragtay way ka warqabaan, inta dambena anaa ka dabageyn doona warbixintiisa, dib baan uga dabageynayaa. Walaalaha Soomaaliyeed oo Abshir xaaladiisa aan usoo gudbinay waxayna soo gaarsiiyeen oo kusoo caawiyeen lacag 11,500 ah. Runtii waa bilow fiican. Codsigii aan idinka codsaday waad igu ixtiraamteen, waa nagu ixtiraamteen, si wanaagsan baad uga soo jawaabteen. Inkastoo lacagta loo baahnaa oo wiilka beerka looga bedelayahay ay tahay lacag fara badan, haddana tani waxay noqonaysaa bilow fiican oo waxa weeye jawaab deg deg oo aad soo bixiseen dhowr beri. Haddii intaan jawaab aad kaga soo bixiseen, waxaan aaminsanahay intaa hartayna ummadda Soomaaliyeed inay hal mar harbin mara iyo haraati mara u haray hal mar inaad israacin doontaan haddii Ilaahay idmo. Abshir waxaan marka hadda guddoonsiinaynaa lacagtan 11,500 oo 8,000 oo ka mid ah ay iisoo wakiisheen walaala muxsiniina oo Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka jooga. Waxaa wakiilka ah nin magaciisa noogu soo gaabiyey, diiday inaan baahino, Maxamed noogu soo gaabiyey baa wakiilka ah. Lacagta 3,500 oo kalena waa lacagta ummadda Soomaaliyeed ee aruuriyeen oo gudaha dalka ugu badan. 500 oo kamid ah waxay naga soo gaartay Yurub, inta kalena waa gudaha dalka 3,000 oo kale. Taasi waxay kutusaysaa dadka Soomaaliyeed oo dalka jooga iyo kuwa dalka dibadiisa joogaba Abshir xaaladiisa inay aad iyo aad u xanuujisay oo runtii ay aad iyo aad magaranaysaa ugu kaceen. Walaal Abshir, waxaan maanta ku guddoonsiinaynaa haddii Ilaahay idmo lacagtan. Tani waa 10,000. Tani iga guddoon marka walaal.
Aa kaa guddoome.
Tanna waxa weeye waa 1,500. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15, 15. Waa 1,500.
Ayadana waa kaa guddoomay. Ilaahay Dadkii la soo baxay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Ummadda Soomaaliya.
Ilaahay meesha ka soo bixiyana wax khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Aamiin, aamiin.
Dadkuna waa mahadsan yihiin. Hadda hawsha suu walaala u sheegay faro kama qodno, waa bilow fiican. Laakiin waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliya inay halkaas maaragtay badbaadin doonaan. Ilaah baa wax badbaadiye.
Ay ku gurman doonaan.
Hadday ii gurmadaan oo sukay xilqaamaan maanta wax weyn bay qaban karaan. Waayo waxaa nin dhiba qabiilo ma dhibaan ama ummad ma dhibaan. Marka walaalayaal waa mahadsantihiin. Waxaana ka codsanayaa in aad garab istaagataan oo maaragtay aada caawisaan.
Sariirtaasaa ku sugaysaa, iyagaa sariirtaa ku sugaysaa iyo Rabbigii subxaanu qaadir ahaa.
Anuu Rabbi iyo idinka cidaan ahayn dee malihi. Marka waad mahadsantihiin.
Sida walaal Abshir xogtiisa aan horey ugu soo baahiyey, aan horey u sheegay, dadkii horey fideoga ula socdayna waxa weeye way la socdeen. Dadka aan horey fideoga u daawana haddaan ka dabageynayaa. Walaal, waxa weeye beerkiisa waxaa la yiri waa dhagax buu noqday, waa bedel beerka in la bedelo. Nin walaalkiisa oo isaga ka yar baa la qalayaa, la dhinac seexinayaa, beerka qayb baa looga jeexaya. Ninkaasi nafhurnimo samayn doonaa walaalkiisa. Hadduu maanta u awoodo $100,000 oo beerka lagaga bedelayana uu bixin lahaa. Lacagta marka beerka lagu bedelaya waxa ugu yaraan ay noqon kartaa baan orey ku qiyaasnay 80,000 oo lacaga oo ay sariirta miiska qallinka ku fuulayaan. Wixii ka dhimanaada haddii walaal waxay la tahay Ilaahay uu u sakhri doonaa insha Allah. Laakiin hadda waxaan haynaa 11,500 oo lacaga. Sidaa darteed waxaa dhiman 68,500 baa inaga dhiman. Laakiin markii afka laga sheegayo waa badan tahay, marka ummadda Soomaaliyeed ay u kacaan waa wax iisiya. Marka qof walba oo Soomaaliya oo fideogan gaaro waxaan ka codsanayaa bilowgaas kadib faceka labaad oo muuqaalka labaad aan ka duubayno insha Allah oo aan lacagta guddoonsiin doono, waxaan rajaynayaa inaan lacagta iska soo afmeerno. Qof walbe oo Soomaaliya jooga waxaa laga yaabaa fideogaas maanta ee xujaan wadaa, fideoga inoo sheer gareeyo horta kulligeen isgaarsiiye. Markaan kulligeen isgaarsiino oo fideogaas ay lacagtu ay dadka daawadaha ay noqdaan ugu yaraan 200,000 ama 100,000, qof walbe oo dadka ka mid ah oo 100,000 ka mid ah ama 50,000 oo daawanaysa ka mid ah Haddii uu Soomaaliya joogo oo $1 au awoodo au diro, hadday $2 ugu jidho au $1 diro, intuu maalin qadada iska afxiro, qadada keliya maalinta iska daysid baa beerka walaalka ku badbaadinaysa. Berri isagoo cagihiisa ku istaagay baad arkaysa haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay badbaadinayo. Marka hal maalin qadada intay iska dayno walaalkeen $1, qof walba oo Soomaaliya joogo oo fideoga arka $1 ha u diro, kii $1 ugu jirto, $2 ugu jirto, kii $100 u awoodana. Dadka hadda soo diray waa boqol boqol bay u badan yihiin iyo konton konton. Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad fara badan ha ka siiyo, balaayada adduun iyo tan aakhiraba Rabbi ha uga xijaabiye. Kii $100 awooda iyo kii 50 awooda iyo kii 20 awoodana, lambaradiisa afkana wuu ka sheegayaa, fideogana waa ku qoraynaya, ha u soo beegsiiyo, ha ugu soo diro. Ilaahay subxaana watacaala in Ilaahay caafimaadka aan haysano inoo siyaadiyo, inoo barakeeyo. Walaalkeen xaaladiisa aan si fiican ilgooniyo ugu fiirino. Oo matalan hadda 30,000 oo 20,000 oo qof hadday beer $1 dirto, waa lacag intee? Hayasin. Hadday $1 kugu jirto taleefanka, hadday $1 kugu jirto, hayasin. Halka dollar oo adigu aad dirtay oo walaalka kale oo daawaday uu diray, ama 100-ka dollar oo adigu aad dirtay, 1000 qof oo xitaa $100 dirta, waxaan u malanayaa $10,000 bay noqonaysa ama ka badan. Marka waxa weeye 20,000 oo qof oo ma garanaysaa beer $1 dirta waa $20,000. Haddii 1000 qof aan helno oo $10 bixisan kaba sii fiican, $100 bixisan kasii fiican, ama $10. Marka walaalaha Soomaaliyeed, bilow fiican baa hadda xaaladdu inoo maraysaa. Walaalo 11,500 oo lacagaan guddoonsiinay, waana idiin duceeyey, waana idiin mahadceliyey, aniguna waa idiin mahadcelinayaa sidaad ii karaamayseen oo ii sharafteen oo codsigaygii iyo baaqaygii muslimnimada iyo soomaalinimada ku salaysnaaya aan idinka codsaday, anoon qabiil iyo waxba idiin kala qaadin aan idiin codsaday, sidaad uga soo jawaabteen. Ilaahay subxaana watacaala khayr fara badan ha idinku bedelo. Marka walaalana waxa weeye lambarka afka uga sheeg dadka, labada lambar oo lacagta lagugu soo diray haddii lahayd walaal.
Faruhu waa lamarka hore waa Golis, waa 47 60 57 65. Kan hormuudkaana waa 05 74 34 41.
Waa labadaa lambar.
Haa, labada lambar baan leeyahay.
Hoosna waa kusoo qoraynaa haddii Ilaahay isaguna afkiisu ka sheegay. Walaal, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha ku siiyo. Sariirtan waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa in Ilaahay kuu fududeeyo, in ummadda Soomaaliyeed ay kaa kiciyaan oo cagahaaga aad uga istaagtid oo dhakhtar lagu geeyo oo lagu caawiyo oo walaalo beerka lagaaga jeexo, kadibna aad cagahaaga ku istaagtid. Ilaahay idankiisa taasaan ka rajaynaya. Mar walba salaad aan tukadana waa kuu duceeya. Ilaahay ha ku caafiyo walaal.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ugu dambayntiin mid baan idin leeyahay: magaca Ilaahay sadaqadu maalkay badisaa, magaca Ilaahay iyo caafimaadka iyo cimriga intaba waa siyaadisaa. Haddii aad dibad joogtid oo aad ciyaalkaaga wax ula qaybin ninka meel, haddaad dibad joogtid, haddaad dal joogtidba, ciyaalkaaga wax ula qaybiyo, markaa biilka u diraysa qayb u qoonde oo walaalka ku badbaadi qoodhaa iyo xeradaaniyo rag iyo dumarba. Weliba dumarku wax ka qalbi jilicsanba ma jiraan moogta. Salaamu calaykum, isgaarsiiyo muuqaal.